Waxaa maanta dib u habeyn iyo casriyeyn lagu sameeyey shirkadda daabacadaha casriga ah Yogoljet ee magaalada Burco. Munaasabad kooban oo xadhigga lagaga jariyey dhismaha cusub ee shirkaddu ay ka hirgelisay magaalada Burco ayaa waxaa halkaasi ugu horreyntiiba ka hadlay maareeyaha shirkadda Yogoljet, Maxamed Cabdiraxmaan Cusmaan Yogol. Waxaanuu maareeyuhu ka warbixiyey adeegyada shirkaddu ay usoo kordhisay macaamiisheeda.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah baa mahad leh. Marka xiga waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan macaamiisha shirkadda Yogoljet. Waxaanu si gaar ugu mahadnaqaynaa macaamiishii na sugaysay, howlahooda noo baajiyey intii aan xafiiska dibahabaynta ku samaynaynay. Waxaanu dibahabayn casriga ku samaynay xafiiska shirkadda Yogoljet oo ad arkaysaan. Waxaan idiin soo kordhinay ayaguna adeegyo cusub oo gobolka ku cusub oo insha Allah waad ka heli doontaan dhammaan shirkadda. Waxaa ka mid ah adeegyadaan idiin soo kordhinay digital marketka. Waxaa kaloo ka mid ah office decoration, home decoration, commercial decoration. Waxaa kaloo ka mid ah adeegyadaan idiin soo kordhinay professional arts, oo ah waxyaabaha aan odhan karna waanu kaga duwannahay dhammaan sharaa'iga ka shaqeeya dalka. Aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waanu soo dhaweynaynaa dhammaan macaamiisha.
Dhankooda qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaa bogaadiyey shirkadda daabacadaha casriga ah Yogoljet ee magaalada Burco.
Anoo ku hadlaya afka shaqaalaha shirkadda Yogoljet, waxaan maanta samaynay xafladdii furitaanka shirkadda, taasoo ay ku socotay dib u habeyn ku socotay shirkadda. Adeegyadii hore aad nagu ogeydeen oo ahaa daabacaddii, waxaan kusoo kordhinay adeegyo cusub sida digital printing, digital marketingka iyo artistka iyo event decorationka oo aan iyagana soo kordhin doono. Waxaa dib u bilowmay maanta habsamo socodkii shirkadda Yogoljet.
Waxaan kaloon ku hambalyeynaya waxay samaysay dhalinyar badan ayay u samaysay, haddii Rabbi idmahayo, ma garanaysaa, shaqo abuur. Aad baan u hambalyeynayaa haddii Alla ka dhigo. Waxaanan ku dhiirigelinayaa dhammaan dhalinyarta reer Burco inay sidan oo kale ay u sameeyaan, ugu dhiiradaan inay ganacsiyo ka abuuraan magaalada Burco, weliba ay ma garanaysaa xaggay ka dhoofi lahaayeen dalkooda ay ma garanaysaa ay midhihiisa ka faa'iidaystaan.
Maxamed, waxaannu halkan maanta aanu xadhigga kaga jarray oanu ku soo dhowaynaynaa shirkadda Yogoljet oo aan shirkad cusub ahayne maanta cusbayne ka shaqaynaysay dalka muddo dheer, laakiinse baraajisyo cusub furtay. Aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa, waannu u ducaynaynaa. Ilaahay wax khayr leh waxaanu leenahay inanka furay mulkiilaha, wax khayr leh Allaha kaa siiyo ayaannu leenahay, Allaha kuu barakeeyo. Waan ku soo dhowaynaynaa. Shirkaddu waxyaalo fara badan bay ka baahi tiraysaa xagga shacabka. Fatashinadii bay samaynaysaa, kuwii aroosyada, kuwii kale, istiikaradii, kuwii xusbiyada oo kale, kuwii nooc ayuu hal nooc ayuu samaynayaa. Shirkaddu waxaasoo dhan bay wada samaynaysaa. Waxa weeyaan baahiyaal fara badan bay ayay sahlaysaa.
Shucayb Xasan Dheere, Sahan TV, Burco.